U noqotaan isbeddelka maaragtay xagga garsoorka iyo dacwada islaamka, haddii Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul wasaare, galabta waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gasho xafladda qalinjebinta dufcadii koowaad ee ka qalinjebinaya Machadka Dacwada iyo Arrimaha Diinta ee laba dufco iskugu jira, dufco ka baratay dacwada iyo dufco ka qalinjebinaysa garsoorka. Sidoo kaleeto soo dhoweynta dufcadii labaad ama qeybtii labaad ee ku biiraysa macadka, haddii Ilaah yidhaahdo. Nofembar 2023 markii aad daah furtay macadkan, waxaa Ilaahay mahaddiisa in galabtay aan u joogno inuu dufcadii koowaad uu soo saarayo muddo 2 sano kadib ah. Ardadii ku biirtay Nofembar wakhtigaas waxay ahaayeen ama macadka loo aqbalay 204 arday. Hadda waxaa ka qalin jebisay ardadaas 190 arday oo iskugu jira labadaas qaybood ee aan sheegay. Ilaa 14 arday aan dhammaysan oo ku hartay jidka intii lagu jiray labadii sane ee waxbarashada. Hadda macadku wuxuu aqbalay arday 222 arday ah oo cusub oo ayagana iskugu jira dacwo iyo garsoor. Markii imtixaankii hadda la galay lasoo iclaamiyey, waxaa soo xareysatay ilaa 600 oo arday oo imtixaankii gashay, laakiin waxaa ku gudubtay 220-kaas arday ayaa fursad u heshay inay ka qayb galaan dufcada labaad ee macadku uu aqbalay sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii iyo hay-adihii ka shaqeeyey inuu guuleysto macadkan, ay ugu horeeyaan madaxda sare ee qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka, oo runtii aad iyo aad wasiir Robow uu ku bixiyey inuusan macadkaas uu shaqeeyo. Macadkan oo ogtihiin inuu taariikh dheer oo uu leeyahay oo aysan suuro gelinin inuu hadda ka hor uu shaqeeyo, inuu ku guuleystay inuu dib u howlgalo oo shaqaysto, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ay hormuud ka noqoto oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ay shahaadooyinkii iyo waxbarashadiisii ay samayso, wasaaradduna ay taabageliso. Waxaan rajaynayaa macadkan inuu soo saaro dufcooyin tiro badan oo kala duwan oo u adeega qadaha Soomaaliyeed iyo arrimaha islaamka dhammaan iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa Jaamacadda Ummadda oo aad taqaanaan dowrka ay uga jirtay ummaddan Soomaaliyeed, oo dhibaatooyin badan oo soo maray kadib ay suurto gashay in madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu soo celiyo 2020 iyo 2014, ay maantay u suuro gelayso macaahiddii kala duwanaa ee ay ka koobnaan jirtay ama lahayd iyo kuwo kaleetoo cusub iyo dhammaan fakaltiyadii waagii hore jiri jiray iyo kuwo kaleetoo cusub intaba in la howlgeliyo. Waxaan rabaa inaan xukuumadda Dan Qaran uga mahad celiyo runtii dowrka xooggan oo ay siinayso waxbarashada iyo horumarinta karaanka bini aadamka. Jaamacadda waxaa ku yaalla ama maaragta ay leedahay xarumo kala duwan oo ka baxsan fakaltiyada ardaydu waxay ku dhigtaan, si ay ugu adeegto bulshada qaybaheeda kala duwan iyo, maxaa la xarumaha dowladda iyo kuwaan dowliga ahayn intaba. Waxaa xarumahaas ka mid ah macadka loogu talagalay in lagu hormariyo karaamka bini aadamka ee ka shaqeeya inuu hormariyo dadka u shaqeeya dowladda, si ay loo helo service taya leh ama adeeg taya leh ee bulshada la siiyo. Waxaa ka mid ah xarumo kaleeto oo loogu talagalay inay hormariyaan qaybaha wax soo saarka ama ilaha wax soo saarka. Waxaa ku jira macaahid cilmi baaris iyo hal abuur oo suuro gelinaya ardayda iyo macallimiinta jaamacadda inay bulshada wax ku celiyaan. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, jaamacadda qaybahaas kala duwan oo ay maaragtay leedahoo dhan inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay waxbarista iyo hadday tahay wax soo saarka iyo hadday tahay iskuulka kadib ardayda jaamacadda ka baxda meeshii ay u shaqo tegi lahayn ama ay shaqo ka qaban lahaayeen. Waxaan mar dhow daah furi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, xarun aan ugu talagalnay hal abuurka iyo in ay samayso ganacsade yaryar oo fursad u siin doonta ardayda jaamacadda ka baxda.
Iyo alumnigeeda inay sameeyaan hal abuur iyagoo la kaashanaya hay-adaha kala duwan ee maalgeliya ganacsiga maalgeliya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidaas oo kaleeto daahfuri doonaa xarun aan ugu talagalna inay ilaha dhaqaalaha ee wax soo saarka ee ay ugu horeeyaan beeraha iyo xoolaha iyo badda waxa ku jira inay horumariso oo ay maaragtay hadafka xukuumadda Dan Qaran ee isbeddelka qaran ee qayb ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugula dardaarmo ardayda maanta meeshaan ku qalin jabinaysa oo dee juhdigaas dheer kadib miro dhalay, maanta qalin jebiyey, maanta qalinjebintooda aan u joogno, inay shahaadooyinka iyo mas-uuliyad labadaba ay saaran tahay. Maanta meeshaan shahaadooyin haddii laydinka guddoonsiiyo, micnaheeda waxay tahay ijaasadii ummadda Soomaaliyeed aa ugu adeegi lahaydeen ayaa layna siiyey. Waxaa laydinkaga baahan yahay juhdigii la geliyey machadkaas inuu miro dhalo haddii Ilaah yidhaahdo, oo aad hormuud u noqotaan isbeddelka maaragtay xagga garsoorka iyo dacwada Islaamka haddii Ilaah yidhaahdo. Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirada sharafta leh, ardadii meeshaan machadka ka mid ka ahayd ee maaragtay dhiganaysay muddadaas, waxaa ku jira arday asagoo ku jira machadka shil galay, shilkii uu galay maaragtay dhibaato weyn oo ka soo gaartay, haddana aan u joojin ee aan niyad jabinin, aan ka harin machadkii, ee maanta dadka qalin jabinaya ku jira duruufihiisa gaarka asagoo. Waxaan Ilaahay subxaana qaadir uga baryayaa, adinkana codsanaya inaad u ducaysaan inuu maxaartahay uu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Dowladda iyo dad maaragtay dhammaan kasoo qaybgalayaasha ummadda Soomaaliyeedna sidii caafimaadkiisa looga taageeri lahaa inaan iska kaashanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Aadaan kaga mahad celinaa sida sharafta badan, quruxda leh aad nagala soo qayb gasheen maamuusidda iyo maqaam siinta ardayda dhammaysatay macadka haddii Ilaah yidhaahdo. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.